Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Arbacaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Golis Telecom Soomaaliya saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shir heer caalami ah oo goordhow ka furmaya magaalada Muqdisho iyo madaxda dalalka Afrika qaar ka mid ah oo gaaray caasimadda Muqdisho. Wadooyinka Muqdisho oo xiran shirkaasi awgiis barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo idinku hayaa diiwaangelinta codbixiyaha oo maanta si rasmi uga bilaabatay gobolada Sanaag iyo Highland. Waxgaradka gobolka Soolla waxay ugu baaqeen maamulka Somaliland inuu faraha kala baxo xaalka Laascaanood. Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 147 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal barnaamijka Xulashada Daljir hadduu alla idmo. Anigoo la kimaan ayaa Boosas idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, app-ka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmi doonaa shir u dhexeeya madaxda dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkaasi ayaa looga hadli doonaa xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab ee ka socda qeyb ka mid ah gobolada dalka iyo kaalinta ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya ay ka qaataan in dagaalkaasi. Madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa la filayaa inay maanta badankood Muqdisho soo gaaraan si shirkaasi ay uga qayb galaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa inta kulankaasi uu socday waxay meel mariyeen xeerka la dagaalanka ururada ka dagaalama Soomaaliya, gaar ahaana ururka Al-Shabaab. Xeerkan ayaa xukuumaddu waxa ay sheegtay inuu door weyn ka qaadan doono dagaalka looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee ka socda bartamaha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xeerka la dagaalanka ururadaasi, gaar ahaana Al-Shabaab, uu ahmiyad gaar ah u leeyahay wiiqidda dagaalka lagula jiro haatan. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa xalay waxa ay meel mariyeen heshiiska dhinaca socdaalka. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan laba ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dabaylo baraf wata oo Talaadadii lasoo dhaafay ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolada koonfureed ee dalka Maraykanka. Labada qof ayaa ku dhintay qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolada dalka Maraykanka. In ka badan 1700 oo duulimaad ayaa dabaylahaasi qabowga wata dartood loo baajiyey. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto. Shirkan ayaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan oo khuseeya xiriirka saddexda wadan iyo arrimo kale. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shirkan furmi doona maanta.
Waxaan idinku wargelinaynaa in dhammaan madaxdii loogu talagalay shirkaas inay ka qayb galaan ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxda ilaa haatan soo gaaray magaalada waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto, Iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan waa shir muhiim u ah amniga gobolka, waa shir muhiim u ah in wadamada xubnaha ka ah ee dalalkan deriska ah ay si qoto dheer uga wada xaajoodaan arrimaha amniga ee labada dhinac ka dhexeeya. Maadaama haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana khawaariijta, waxaa madaxdu ay isla gorfeyn doonaan amaba ay isla eegi doonaan ajendayaal ay shalay ansixiyeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan safka hore oo shalay Muqdisho ku kulmay, iyagoo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada qalabka sida dalalkooda. Marka waa shir runtii yimid waqtigii loogu talagalay, xilli Soomaaliya ay guulo badan ka gaarayso howlgallada ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. In caalamkuna uu aqoonsado in guulahani ay waxtar u yihiin amniga gobolka waa arrin kale muhiim u ah oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliyaba waxtar weyn u leh. Waxaa markaa waddamadan ay ku guulaystaan in dhinaca amniga iska kaashadaan ay fursad u siinaysaa in ay diiradda saaraan arrimo kale, sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha isdhexgalka bulshooyinka dalalkooda, maadaama amniga uu yahay shuruudda koowaad ee u baahan in la abuuro xasilooni ay dadku wax ku qabsan karaan. Intaas markaan uga baxno shirka shir madaxeedka wadamada safka hore ee maanta magaalada Muqdisho ku yeelanayaan, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeenii toddobaadlaha oo aynu kaga warbixinaynay howlgalladii socday ee ka dhanka ahaa khawaariijta iyo ajendooyinka kale ee qaran ee Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay u hirgalay. Waxaa xusid mudan in ay si weli guul ugu socdaan howlgalladii dalka looga ciribtirayay khawaariijta Al-Shabaab. Mid ka mid a howlgalladaas haddaan xusno waa howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo in ka badan 136 ka tirsan khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal lagu dilay, tiro kale oo 100 ku dhowna lagu dhaawacay howlgal qorshaysan oo ciidanka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen dhul keyn ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir galbeed ka jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka la xaqiijiyay waxay sheegayeen khawaariijtu ay doonayeen in ay weerar gaadmo ah ay ku qaadaan dad shacab ay waxyeeleeyaan, balse ciidanka nabad sugidda oo kaashanaya khibradooda iyo rag si wanaagsan ugu xeeldheer arrimaha nabad sugidda ay ka war heleen amaba ay heleen xogta argagixisada, islamarkaasna ay ku baxeen halkaas ay ku laayeen tirada saadka, tiradaasi sida aadka u badan ee 136da gaaraya, in ka badan 100na halkaas lagu dhaawacay. Hirshabeelle iyana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah howlgal ayay ka fuliyeen. Waxa ay beegsadeen sideed ka mid a khawaariijta oo laba horjooga ay ka mid yihiin. Waxaa xusid mudan in khawaariijta la beegsaday ay markaas ku guda jireen inay lacag baada ka qaataan dad shacab ah, balse xog deg dega oo la helay ciidamadu ku dhaqaaqeen, halkaasna ay ku laayeen dhammaan khawaariijtii oo horjoogayaal ay ku jiraan. Aada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida dhow ee ula shaqaynayaan ciidamada, isla markaana ay sida deg deg ah xogta ula wadaagayaan ciidamada. Ciidamadana waxay aad ugu mahadsan yihiin sida deg deg ay uga jawaabayaan marka ay helaan fariimaha ku saabsan arrimaha nabadgelyada ee lagu badbaadinaya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka dowlad goboleedka Puntland iyana waxaa ka dhacay howlgal. Waxaa halkaas lagu beegsaday mid ka mid ah horjoogayaasha argagixisada oo la yidhaahdo Bilaal al Suudani oo ahaa hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Howlgalkaas waxaa kaloo sidoo kale lagu dilay 10 ka mid ah maleeshiyaad la socday ninkaas la yidhaahdo Bilaal al Suudani, oo iyagu marka weerarka uu dhacaya isku dayay in ay sameeyaan fal is-hortaag ah. Dhanka Galmudugna oo horey guulo badan ay ciidamada xoogga dalka iyo shacabka ay uga gaareen, waxaa iyana kasoo yeeraya warar aad runtii aad loogu farxo ah in ciidanku ay la wareegeen deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi, taasina ay ka dhigan tahay in goordhow deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ay noqdaan deegaano xor ah oo aan laga helin amaba ay joogitaan ku leeyihiin maleeshiyaadka ama khawaarijta Al-Shabaab. Dhinaca Jubbaland howlgallo si habsami leh uga socda ayaa iyana ka bilowday. Waxa ay ciidamada amniga ee Jubbaland ay si weyn uga shaqaynayaan inay miinooyinka ka saaraan dhulal baaxad leh oo isku xira deegaanada halkaasi, si markaasi ay u sahlnaato socodka bulshada. Waxaa xusid mudan in khawaariijtu ay halkaasi miinooyin ku aaseen si ay u kala jaraan isu socodka dadka iyo nolosha dadka. Haddaba maadaama gobollada Jubbooyinka ay ka mid noqdeen deegaanada cusub ee howlgallada ay ka socdaan, waxaan bogaadinaynaa ciidamada iyo guulaha ay haatan gaareen, iyadoo la filayo si la mid ah guulihii laga gaaray deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle in ciidanka amniga ee Jubbaland iyo iyaguna ay guulo noocaasi gaari doonaan haddii waa la yidhaahdo. Guud ahaan howlgallada socda waxaa laga gaaray guulo ballaaran iyo dhul badan oo laga xoreeyay khawaariijta. Toddobaadkii hore waxaan idinla wadaagnay in Dhimashada khawaariijta ay gaaraysay in ka badan 320. Toddobaadkan ama toddobadii maalmood lasoo dhaafay, dhimashada khawaariijta kor waxay u dhaafaysay 200. Taasina waxay ka dhigaysaa tirada guud ee laga dilay khawaariijta labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in ka badan 500. Waxaa halkaasi ka muuqda guul weyn oo ay soo hoyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, rajo iyo ididiilo soo gelaysa shacab badan oo Soomaaliyeed oo ah in dhowaan ay maqli doonaan war ka farxad badan oo ah in guud ahaanba khawaariijta laga sifeeyey degaano badan oo Soomaaliya ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu soo xiray goor maalmo dhoweed oo lasoo dhaafay shirweyne culummada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxa uu ka socday Muqdisho intii u dhexaysay 23-ka ilaa iyo 26-ka January 2023. Waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban iyo qodobo lagu taageeray dagaalka khawaariijta ka dhanka ah, iyo inaan gabaad iyo macaamiil iyo wada shaqayn midna la siin karin khawaariijta arxanka daran ee shacabka u diiday inay harsadaan. Ugu dambaynna, dhinaca ajendaha qaran ee isdhexgalka iyo wada shaqaynta Soomaaliya la leedahay dalalka gobolka, waxaa magaalada Muqdisho weli si habsame uga socda barnaamijka habraaca xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya inay ku biirto Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa ee East African Community loo yaqaano. Xubnaha ka socda EAC ama waddamadaasi Bariga Africa ayaa Muqdisho hawshaasi u jooga, waxayna muujinayaan rajo aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay suuragal tahay in sanadkan xubinnimadeeda ay ku guulaysato. Marka ay dhammeeyaan xaqiijinta hawsha xaqiijinta ay guddigaasi ka wadaan magaalada Muqdisho, waxa ay natiijada u gudbin doonaan shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa oo dhici doona inta lagu guda jiro bishan February. Waxayna noqon doontaa tallaabo kale oo xagga diblomaasiyadda ah ee Soomaaliya markaasi ay ka gaarayso la macaamilka dalalka deriska iyo dunida inteeda kale. Barnaamijyada ama faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay ku biiritaanka ururkan waxaa ka mid ah in lagu xoojiyo diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada iyo isdhexgalka bulshada. Shirkan xaqiijinta ah waxa uu imaanayaa dadaalo badan oo soo socday dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, lana filayo in sanadkan laga guulgaaro, Soomaaliyana ay si rasmi uga mid noqoto urur goboleedkan iskaashiga Bariga Africa oo haatan ay dalal dhowra ku jiraan, xubnahoodana Muqdisho u joogaan si u xaqiijiyaan shuruudaha Soomaaliya looga baahan inay buuxiso. Waad mahadsantihiin.
Hagaag. Haddaba wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba maanta xirnaa, waxaana loo xiray imaanshaha mas-uuliyiintaasi. Shacabka Muqdisho haddaba caqabad intee leeg ayay ku qabaan xirnaanshaha wadooyinka? Wariye Waaberi ayaa warbixintan u kurgalaya, Muqdishada inooga soo diyaariyey.
Maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka furmaya shir ay yeelanayaan madax ka socota Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, kuwaas oo ka harinsanaya xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidii xilligaani loo sii laba jibaari lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waddadan aan ka soo hadlayo oo ah waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba xiran dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gaadiidka, marka laga reebo dadka oo waddooyinka isticmaalaya. Waxaana waddadani maanta maraya oo gaadiidka ay leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii saameynta xooggan uu ku yeeshay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho ayaa sidan u sheegay warbaahinta Daljir.
Magacaygu waa Cabdilcasiis Cabdulqaadir Cali. Niyow, wadda xidhnaanshuhu waa caqabad bishii haddaysan maalin kasta dhicin, laba mar, saddex mar, afar mar, shan mar dhacda. Dabcan saameyn aad u weyn bay leedahay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba. Haddii aan wax yar tusaalaha soo qaadano, adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa haddii waddan tusaale ahaan garoomadiisu hal maalin ay xidhmaan ama hal maalin magaaladiisa caasimadda ay dhibaato ka dhacdo, inta dhaqaale uu waayi karo. Tusaale, hadda waddadan aan joogno waa waddada Maka Almukarama. Ganacsi waxa ugu badan ka furan waa ganacsiyo. Halkaa maalin ay xidhan tahay, waxaa laga yaabaa inay haddii lagu sameeyo estimation ama lagu sameeyo calculation in ay waayeyso wax la yidhaahdo oo la soo baxayso xisaab tiro badan inay lumayso oo tusaale ahaan malaayiin dollar gaadhaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogtaan, khaasatan Raadiyo Daljir iyo agaasimyaalkeeda. Aadaad u mahadsan tihiin. Magaciyga Cali Jaamac Dhoodi waaye. Sidaan u arko waddooyinka xiran, waxaan u arkaa nabadda inay ku jirto, nabad inay ku jirto, inuusan dhiig daadanin inay ku jirto aan u arkaa. Maxaa yeelay safarkan imaanaya waa dad Wadamadooda ka yimid, wadamadooda nabad ah, dalkoodii aslaaxsada waa. Annaku dalkeenna dhulkaan la galnay, haddana waxaa nagu soo siyaadaa dad dhogortaynoo kale leh oo dowlado shisheeye dabada ka riixayaan ee lagu tilmaama khawaariij, lagu tilmaamo waa khawaariij. Marka waxaan leenahay labada maalmood ay maaragtay dowladda ay soo sheegtay in la nasto waa qaadanay haddaan shacabka nahay. Wax badana la goobayey qotilyoon. Marka marba haddii laga hadlaayo masiirkii dalka, ciidamada AMISOM, ciidamada shisheeye oo dhan ee dalkayna joogo ee isku imaanayaan madaxdoodii, marka waa in maaragtay dalka laga xanibaa. Waxay taas ay kooskaraysay dowladdaanu waxay ahayd magaceedu waxaa la yidhaahaa Soomaali heshiisa, duniduna heshiis la ah. Marka waxay dhashay Soomaali heshiisa, duniduna heshiis la ah, waxay dhashay dan qaranay dhashay, dan qaran.
Magacaygu saddexaan waxaa waa Rayaan Xasan Idris. Waxaa deganahay degmada Waaberi, gaar ahaan Ceelgaabta. Haddeertaan waxaa ka socdaa hadda lugta ay tahay aan ku socdo, waxaan kasoo lugeeyey Waaberi. Teeda kaleentana maanta wadooyinka saaid u xiran, ilaa 3 beri yaa la dhahay. Ma waana ka xunibo haddii wadanka adna ee taalo inay xirnaato, ma waana ka xuni, laakiin dadaa iska baahan, dadna keeday leeyihiin, laakiin masaakiinta maanta oo weedu iyo meelahaas kasoo lugeynayaan aa dhibaato u tahay soomaa. Laakiin waxaan leenahay anaga shacabaa nahay, laazimba dhib waaba qabnaa, ama ha lugeeno ama ha socno, intayba dhib baa qabnaa soomaa. Oo maalino qarax nagu dhaco anagoo magaalada iska furantaa, dhiiga daadanaa la iska socdaa. Laakiin maanta codsigeena oo badnaan waxaa shacabka ugu codeynayaa in wadooyinkeena noola furo, biilkeena iska raaci jirne.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Maxamed oo ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada tan Muqdisho. Maanta waad aragtaan oo waddooyinku way xidhan yihiin, saameyn aad u ballaaranna waa nagu yeelatay. Ilaa hadda waa soo lugaynay, xaafadihii baanu ka soo lugaynay, lug baanu meel walba ku maalaynaa. Saxaafaddu waxay leedahay magaaladu cir iyo dhulba waa xidhan tahay. Marka waana nasiib darro in dhowr iyo toban sano magaaladu saatan ay u xiraato, ilaa haddana wax qorshaha oo cadaysan dowladdu la iman. Marka waxaanu leenahay dowladdu waa dowladdanada eh, qorshe saxa ha keento. Haddii kaloo dadka burinta laga badiyo oo maalin walba saatan ay u xiraato, in dowladda lagu kaco oo kacdoon dadweyne uu samaysmo ayaa suurtagala. Marka dee maalin walba African Union baa imanaya, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geellaa imanaya, mid kaloo caddaanha imanaya, mid madow baa imanaya, annagaa ka qiimo badan dadka imanaya. Marka dowladdu danteeda way taqaanaaye, danteeda ha raadsato, annagana danteenna ha fuliso.
Magacayga waa Akram Cumar Cabdi. Saameyn togan iyo tobanba labada way leedahay, laakiin annaga waxay nagu yeelatay waxaa waaye dee dhibaatada jirta waxa waaye meel fogaa la degan yahay, shaqaalaa la yahay, nolol maalmeedaa la raadsanayaa. Dee muhiimaddu ma ahayn dee xilliga la xiraayo waddada, waxay ahayd xitaa haddii la xirayo in la xiro waqti kooban, laakiin haddii la xiro waqti dheer oo waqtigii uu dheeraado oo dadkii ay saameyn weyn way ku yeelanaysaa. Laakiin haddii waqti yar aan la xiraa oo waddadii waqtigaas madax marayaan ba la xiraa, waa loo dulqaadan karaa. Laakiin 24 saac ay u xirnaanaysaa nin waddankiisa jooga inuu imaado waddankeenna oo annagiyo shacabkii aan lugeyno, dhididkeenna naga baxaayo, shaqadeena iyo nolol maalmeedkeenna uu ku xiran yahay inaan shaqadii aadno. Marka waxay nagu yeelatay dhibaato xog leh. Marka aad baan yani uga xunaa annaga in waddooyinka maalinba nagala xiro. No, meel fogaa degannahay, intaan ka shaqeyna annaga. Marka waqti dheeraa soo lugeynayna, qoraxdana waa kulushaa, waa ujeedaa. Marka dhididkeena naga baxay waa ujeedaa. Marka dhibaato xog le waayo.
Magacayga Cabdulqaadir Maxamed Jimcaale. Xirnaashiyaha waddada waxaan u arkaa mid amniga xaggiisa ku timid, maadaama dadka shacabka dad danyar ay iskaga jiraan. Aniga saaka waxaan soo lugeeyey abaaro halka saaci bar. Waxaan kasoo lugay degmada Daniele, migration ayaan u socday. Waxay igu soo qaadatay muddo 2 saac iyo bar inaan soo lugeeyo. Waxaa keentay in waddada la xiro amni darrada awgeed. Dadka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa in amniga ay ka wada shaqeeyaan, qof walbo amniga liddi ku ahna gacan bira ku qabtaan. Haddii ciidamada booliiska iyo dadka shacabka wada shaqeeyaanna horumar aan gaarayna. Wadamada horumarsan waxaa ka wada shaqeeya booliiska iyo shacabka. Waddada ma xirnaa leheen haddii shacabka booliiska wada shaqeeyo. Waxayna ku imaan kartaa in gacmaha isqabsadaan laamaha amniga iyo shacabka. Waddadana way noo furmi doontaa insha Allah, la dulqaado maalmaha waddada xiran tahay.
Shirkani madaxda Soomaalida iyo wadamada deriska ah ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ayaa imaanaya kadib markii shalay shir horudhaca ay yeesheen Wasiirada iyo taliyayaasha ka socday waddamada deriska laha Soomaaliya, kuwaas oo ka arrinsaday sidii loo sii wadi lahaa dagaalka xilligaani ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada dalka oo ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Barnaamijku waa xulashada Daljir, dhegeystayaal, Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Gobolada Sanaag iyo Highland waxaa maanta looga dareeray isdiiwaangelinta, iyadoo deegaano dhowra oo ay ka mid yihiin gobolada Sanaag iyo Highland dadku ay safaf ugu jireen siday isku diiwaangelin lahaayeen. Shalay ayay ahayd markii uu daafuray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland diiwaangelinta codbixiyaha. Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim ayaa ku soo baxay doorashada kursiga Hoob 147 ee deegaan doorashadiisu tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaana doorasho ka dhacday maanta uu ka guuleystay Aamino Tahliil Warsame oo la tartamaysay. Halkaasi ayuu hadal ka jeediyey.
Kursiga 147, 147, walaalkan natiijadu waxay ku dhammaatay 86 cod ayaa tiri waan rabnaa, waan waafaqsannahay, waan doonaynaa in walaalkan Ilyaas lagu matalo baarlamaanka iyo tobnaad. Wax ka aamusay ma jiraan, wax diidayna ma jiraan. Sidaa darteed 86 cod ayuu ku guulaystay walaalkay Ilyaas. Wixii hadda laga bilaabana doorashada isagaa ku guulaystay, isagaana waxaan rabnaa marka walaalkeen Ilyaas inuu intuu soo kaco oo u mahadceliyey bulshadii, waxyaabihii uu ballan qaaday inuu kaga dhabaynayana lagu sheego. Ilyaas, soo dhawaada.
Mar kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ergada sida sharafta leh ii dooratay, codka kalsoonidooda i siiyey. Runtii sharaf ayay ii tahay inaa codkiina isiisaan si aan kugu matalo golaha shacabka. Xoogahay muddo dhowr bilood ah gaab ah oo jira kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan ku dadaalo inaan matalaadiina soo muujiyo, wixii adeeg ah oo inkaga xidhnaa ama inkaga maqnaa matalaadiina inka maqneedna waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan dardar geliyo, meeshiina aan kasii wado. Runtii ma rabo in aan ballamo tiro badan oo qaarkood aysan suurtogelayn inaan meeshaan ka sheego, laakiin waxaan rabaa intii tabartayda iyo caqligayga iyo garaadkayga iyo fahankayga waayo aragnimadeyda aan ku awoodo in aan ini matalo si dhamaystir. Shalay aniga oon adinku idirsanin oo aadna idooran ayaan xafiis anigu aan maamulayo, institutions kala duwan oon anigu maamulayo ayaan adeeg badan inka soo gaarsiiyey deegaanadiina iyo meelaha ku nooshiinba. Maanta oo aada ii idmateen inaan inku matalo golaha shacabkana, waxaan oo aan usoo gacan banaanaadana waxaan ku dadaali doonaa inaan si dhamaystiran aan inkugu dadaalo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo odayaasha dhaqanka oo si odaytinimo ku jirto, akhyaarnimo badan ku jirto, usoo xulay ergadan, runtiina maalin walba u taagan xaalado adag ka dhex dhacaya qabiilka iyo deegaanadan, oo runtii waqti badanna geliya. Waxaan rabaa inaa inay ballan qaado in aad adeega bulsho adinkana dhinaciina ka haysaan in aan inla taban taabo intii tabartu ay mar walba noo saamaxdo insha Allah tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha sharafta leh, qaarkood xilli duulimaadka iyo safarku adag yahay waqti iisoo bixiyey, maaragtay halkan maaragtay soo gaaray ee kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga baxo hadalka inaan u mahad celiyo walaashay Aamina Tahliil oo ayadu ii tanaasushay Kadib markay tixgelida duruufo badan, Aamina waa qofaan muddo dheer isnaqaanay, lagu yaqaano adeeg bulsho oo aada u fara badan oo ay deegaanadan ka qabatay. Marka inay aniga isoo hormarisay ii tanaasushana waan u mahad.
Hagaag, haatanna Garaad Mukhtaar oo ka mid ah isimada gobolka Sool oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascanood ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha maamulka Somaliland ee ku aadanaa xaalka Laascanood.
Hadda waxaan ka baqayaa sida kacdoonka buluugii u socdo, maalin dhowra inuu doog inoo soo baxo isagoo buluuya. Alxamdulilah weeye, Ilaahay mahadiis weeye. Libintaa iyo guushaa maanta aad keenteen ee ku yimid gacantiina, ku yimid garashadiina, ku yimid dareenkiina, ku yimid inaad ka dhiidhidaan waxa aad dhibsanaysaan eedaan doonaynin. Ilaahayna idinku garab istaagay, annaguna aan idinku nimid oonu dhiiggiinnii idinka daatay, intiinnii ku dhimatay, intiinnii ku dhaawacantay, aanu leenahay dhiiggoodu cidlo ma dhicin. Marka alxamdulilah weeye, kolley waa u jeednaa in sidaa uu Garaad Cabdikariin sheegay inuu odaygii Muuse Biixina xalay hadlay oo yidhi odayaashaas iyo dadka meeshaas joogaaya jabaahiirta waa Shabaab amiin argagixiso. Waa ma argagixisaa tihiin? Ma argagixisaa tihiin? Ismadu ma argagixisaa? Garaad Cabdisalaam ma argagixisaa? Garaad Cabdixakiim Cabdikariim ma argagixisaa? Jabaahiirtu ma argagixisaa? Adeer Muusow maqal, abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse yaabee, maanta waxaan leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogtee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee Jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Dhulbaanta dee ha ku biiraan dadkooda reer Sool iyo Sanaag. Markaa taa kaama yeelayno, laakiinse fariintii waan fahanay. Fariinta uu Muuse idiin soo diray ma fahanteen? Fariintaan doonayaa inaan idiin furfuro, idin fahansiiyo. Muuse wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan laayo, xabbadaan idinku bilbilo, sababtana aan ka dhigto because waxaad tihiin argagixiso. Taa macnaheedu waxa weeye inuu idiin soo diro argagixiso, meesha laydinku soo dhex tuuro, hadday doonaan kuwa idinkaa noqdaan oo idinku soo eego idin soo ekaysiiyey. Taa miyaan ka yeelnaa? Taa miyaanu ka yeelaynaa? Waa inaynu islaalinaa. Maya, halkan boosugama bannaanay argagixiso, annagaa ku filan. Marka taas waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu garbaha isqabsannaa, waa inaynu xaafadeenna iyo feejignaan dheeraada samaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa. Innagu haddaynaan islaalin oo inaan isxiftiin, cid kaloo ina ilaalinaysaa ma jirto. Waadna u jeedaan cadowga iyo ciilka laynoo qabo inay gudaheenna la iskaga xabaddu inaga dhex dhacdo. Waana waxyaalahan doonaya amnigeenna inaan ku siyaadinno. Saddex arrimood oo kaloo dhacdo oo meesha ka jirtaan doonaya inaan mid kastaba yaro dul istaago oo Cabdikariinna yaro dul taabtay, kharalaha siiyo. Mid waxa weeye arrintan iyo kacdoonkan iyo guushan maanta aad soo goyseen ood u soo hayseen Soomaali Maxamed oo dhan, ma aha keliya reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Soomaali oo dhan baad maanta guusha u soo hayseen, ay dushiina saaran tahay. Ummadda maanta idin sugaysaa, ina sugaysaa, hadday noqoto ismo iyo hadday noqoto jabaahiir iyo hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto Haween intaba maanta waxaa la sugayaa oo la dhooraya innaga weeye, Soomaaliya oo dhan baanayna sugaysaa. Taasna dad baysan u wacnayn, dad baa quruxdiina dhibsanaysaa, dad baa calankiina buluugiiyo cudur ku yahay, dad baa midnimadiinu xumad ay dhibsanayaan. Marka si arrintaas loo baabi'iyo waa in la helaa wejigii lagu burburin lahaa. Maxaa kow ka ah? Waxaa la yidhi dadka kan haddii dee cirka la geeyo oo khabrida lagu soo daadgureeyo, iyagaaba isku baaba'aya. Khamrigii baa la soo diray, xitaa bilaash baa laynooga sameeyey. Waxa lagu yidhi qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta qolada cabta khamriga, dee haddaad xagga Alle iskaga dayn waydeen, xagga kacdoonka iskaga daaya oo khamrigaba joojiya baryaha keen. Khamrigu ha suqi waayo. Ta labaad, wooyana la isku dayay inay ka dhacdo Laascaanood. Dadyo waxaa jiray xurgufo dhex yaaleen ama hawlo isku haystay ama guryo iyo dhulal isku haystay. Waxaa la raadiyey dadyoogii inta ugu badnayd ee ugu faraha kululaa ee la islaam markiiba way isku dhacayaan. Kuwiiba lacag la soo siiyo, waxaa la yidhaha hawlihiina guto, guryihiina dhista. Qoladii kaloon ogeyn. Halkaa maxaa loogu talagalay? Dee in la isku dhacoso maaha, nin kastana qorigu garabku u saaran yahay. Ilaahay kama dhigin dadkii maanta caqligii baa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Xaajooyinka markay arkeen dadkii iyo ismadii iyo odayaashii bay ku soo sameen, xaajadaasna waa shaqayn weyday. Allahu akbar, soo maaha? Argagixisada haddana lanoo keena xalay oo la yidhaha argagixisaa joogtaa, dee ma joogta, way soo socotaa, u toog haya, u toog haya. Taasna waa taas. Ilaahayna inaguma keeno. Wixii shida inagu soo wadana Ilaahay iyaga dib hagu celiyo, wixii shar inagu soo wada Ilaahay diga dib hagu celiyo. Ilaahayna dhibta inaga ilaaliyo. Inagu cidna shir kuma wadno, cidna dhib kuma wadno, cidna dulmi kuma wadno. Waar soo guryahayna ma joogno? Ma guryo kalaad joogtaan? Soo dhulkiina ma joogtaan? Ma dhul kalaad joogtaan? Ma cid kala ku socotaan? Dee Alla ha laydiin daayo, dhulkiina noo daaya, guryihiina ha laydiin daayo, damiirkiina ha laydiin daayo, talada ha laydiin daayo. Intaas ma rabtaan? Dee intaas xaq baad u leedihiin. Annanagu intaasaan ku garab taagannahay. Ilaahay hayna islo siiyo. Waa koley waa min dambe hadalka inta kalena insha Allah waxaan
Amniga xagga ciidamada deegaanka
si fiican, si fiican. Waa maasantay, khayr Allah ku siiyo. Qodobkii ugu muhiimsanaana ilaaway, koley garaadku waa siin naaxin doonaa oo ahtaan hadalka ka bilaabay. Khataraha inagu socdaa ama laynoo malagayo way fara badan yihiin. Inaguna haddaynaan amnigeena inagu gacmaha iska qabsano, inaan isku adkaynin, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Marka sida hadligeed waxaan doonayaa amniga inaad ka wada shaqaysaan.
Guud ahaan barnaamijkii xulashada waa naga inta. Anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya, nabadgeliyo.